Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada macawisleyda deegaanka ayaa waxay howlgallo kala duwan saaka ka wadaan qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay werinayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Gorgor, ay halkaasi ku sisiiqayaan deegaano iyo sidoo kale xarumo kala duwan ay ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ay weheliyaan ciidamo ka tirsan xoogaga deegaanka ee muddooyinkii lasoo dhaafa dagaaladaada kula jiray kooxda Al-Shabaab ayaa waxay saaka howlgallo kala duwan ka wadaan, islamarkaana ku sisiiqayaan dhulka buuraha ee lagu magacaabo Dhaanteeya iyo sidoo kale Yackoos, halkaasi oo dhacda koonfurta gobolka Mudug, si gaarana aaga Shabeelow iyo Caad. Wararku waxay werinayaan in halkaasi ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba xoogaga deegaanku inay ka sifeeyaan amase ka saaraan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyagu ku sugan. Ciidamadani oo horkacayo abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor, Gaashaanle Cabdi Suulnuugo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay doonayaan inay Al-Shabaab ka saaraan halkaasi, maadaama hadda ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay la filaya amase la tuhmaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayaan. Halka maanta uu howlgalku ku wajahan yahay ayaa waxa ay eeday, sida ay werinayaan xog waranta kala duwan ee heleyno, meel marar badan ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda ayay muddooyinka lasoo dhaafo waxa ay saldhig u ahayd xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la doonayaa in howlgalka sifeynta koonfurta gobolka Mudug looga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyagoo halkaasi ku sugan. Waxaa deegaanadaasi amase deegaanada raaca koonfurta gobolka Mudug muddooyinka lasoo dhaafay ka socda howlgallo kala duwan iyo sidoo kale gurub ballaaran oo ka dhana xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya weliba xoogaga deegaanku ay doonayaan in ay hantaan gacan ku-heyntooda. Maalmihii lasoo dhaafa howlgalladu waxay si xoole uga socdeen aaga Shabeelow, islamarkaana waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay burburiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saldhigyo waaweyn oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin amase ku lahayeen koonfurta gobolka Mudug, si gaarana dhulka buurta ee aaga Shabeelow. Waxaana ciidamadu hadda ay kusii siqayaan halka lagu magacaabo Caad oo ah deegaan muhiima islamarkaana istiraatiiji ah oo dhacda koonfurta gobolka Mudug.